الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى haddii Ilaahay idmo, caaway oo Axad ah, taariikhda bisha 12aad, maantay labay ahayd, caaway saddex baa soo gelaysa haddii Ilaahay idmo. Waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala duruustii kitaabka kutubta masaajidka Ibnu Cabaas, dowrkii labaad ama qeybtii labaad ee kutubta xalaqaadka sharciga ah ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inay inoo bilowdaan caaway. Kitaabta hadda inoo qoran oo aan siin doono haddii Laha idmo, waqti aan siin doono, waa fanniga loo yaqaano cilmu tajwiid min culuumi alqur'aan. Cilmu tajwiid wuxuu ka mid yahay min culuumi alqur'aan ayuu ka mid yahay. Culuumi alqur'aankuna waa min afdali alculuum weeyaan. Wax la barto waxyaalaha ugu fadli badan, min ashrafi alculuum buu ka mid yahay. Maxaa yeelay waa min kalaami illaah. Waxaynu awal soo barannay cilmu tafsiir, ayaynu laqbadiisii aynu ka soo baxnay, duruustii ugu muhiimsaneyd buuna ka mid ahaa duruustii aan dowrkii hore ama qeybtii hore kusoo qaadanay. Waxaa dhici karta insha Allahu tacaala oo loo badan yahay in aan ku dari doono kutub kale oo cilmi sharci ah, laakiin ahmiyadda waxaan siin doonaa haddii Ilaahay idmo kutubtan cilmi tajwiidka ah oo ka hadlaya Qur'aanka sida loo akhriyo. Tajwiidka, culamaau tajwiid markay ka hadlayaan waxay ku soo koobaan laba qodob ayay ku soo khulaaseeyaan, ayuu kulansanayaa. Labadaa qodob waxa weeye: qodobka koowaad, in Qur'aanka laga ilaaliyo laxniga. Laxniga ama laxnigaasi ha noqdo mid jeli ah ha noqdo oo muuqda, ama laxnigaasi mid khafi ah ha noqdo oo maaragtay qarsoon ha noqdo. In Qur'aanka laga ilaaliyo in laxni lagu akhriyo. Qodobka labaad waxa weeye in Qur'aanka loo akhriyo si jayid ah oo wanaagsan oo qurxoon. Labadaas ayaa lagu soo khulaaseeyaa cilmigan cilmi tajwiidka. Kutub fara badan ayaa laga qoray oo a'imo badan ay ka qoreen. Insha Allah innaga waxaa inoo qorshaysan haddii Ilaahay idmo inaan ka akhrino 12 kitaab inaynu ka akrin doonno oo kutubta muctamadka u badan, kutubta muctamadka ah ee dadka muslimiinta ay u badan yihiin. Kitaabka hadda caawa inoo bilaabanayo waxaa loo yaqaanaa kitaabu Hidaayat lmustafiid fi axkaami tajwiid. Hidaayat lmustafiid waa kutubta bilowgaa buu ka mid yahay ee muctamadka haddana ah. Waxaana iskale ta'liifkiisu waxa weeye Asheekh Moxamed Maxamuud oo ku caanbaxay Abirima ninka la odhan jiray. Insha Allah haddii Laha idmo, maadaama ardaydu ay yihiin arday ibtidaa'i ah, waxaynu insha Allahu tacaala kitaabta isla akhrista. Qofkaan kitaab wadan ardayda ha kala akhristo.
Waxaan insha Allahu tacaala rabnaa marka qaabkii kayfiyadaan rabnaa inaan waxyar ka warbixiyo loo akrin doono ardayda ku xirnaan doonta oon ugu talagalnay. Waxaan rabnaa, maadaama aynu u baranayno cilmiga inaan ka faa'iidaysano adduunya aakhiro, Ilaahay dartiina aan u baranayno, waqtigeenna inaan ku bixinno cilmi naafic ah, inaan waqtigeenna ku bixinno. Waxaa laga rabaa ardayda laba qodob. Ardayda inay isdiiwaan geliyaan wax wiilal ah, gabdhuhuna iyaguna isqoraan. Wixii ka faa'iidaysanaya meeshuu doona ha ka yimaado magaalada, ardaydaasuu la mid yahay qofkii isagu dadaal bixinaya, juhdi bixinaya oo jecel inuu barto culumta Qur'aanka, inuu wax ka barto doonaya. Laakiin waxaan ka rabnaa laba shardi. Kow, in la qoro horta, maadaama uu yahay silsilad uu yahay darsigan qaadanayno, uusan hal kitaab ahayn, ilaa 12 kitaab uu noqon doono haddii Ilahay idmo. Midda labaad, inuu ka mid noqdo ardayda laga dhegaysan doono casharka. Casharkan waa la xifdinayaa lafdan wa macnan, waxaa la rabaa in la xifdiyaa la rabaa haddii Ilahay. Ardaydana waxaa laga dhegaysanayaa Khamiista iyo Jumcaha laga dhegaysanayaa casharadii asbuucan la qaataba, galabta Jimcada bacda alcasr haddii Lahaa idmo, iyo galabta Khamiista insha Allah, ama subaxa Jimcadaba haddaan doono, ayaa la rabaa inta lasoo xaadiro inuu qof walba uu ka soo baxo insha Allah haddii Lahaa, si hadhowdii markii kutubtaasi inoo dhammaadaan ardaygaasi uga mid noqdo inuu taxqiijiyo, sugo inuu ahaa arday soo qaatay fanniga oo wax ka soo ogaaday, si u noqdo insha Allah haddii Ilaahay idmo. Labadaa arrimood muhiim weeye. Ardaygii aan la qorin oo aan diiwaanka soo gelinin, korkaa ha ka dhegayso, laakiin laga dhegaysan maya isaga casharka, inuu iskala socdo mooyaane insha Allah. Wixii iyaga ku khasban oo ardaydeenna ku khasban, ayaga hadde waa khasban yihiin iyaga, laakiin wixii kaloo aan sheegaya guud ahaan ka faa'iidaysanaya insha Allah haddii Ilaahay. Haddaynu soo gudagalno markaa kitaabkeenna Hidaayat Lmustafiid fi Axkaami Tajwiid, waxaynu sheegnay mu'alifka magaciisa, yacni kitaabka qoray. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa cilmiga naafica ah uu qoray inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu naxariisto, kana ajar siiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar waafiya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala kulmo isaga iyo a'immada kale ee waxa weeyaan na soo gaarsiiyey cilmiga naafica ah ee sharciga ah inaan baranno, cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu hanuuninayo oo Ilaahay nagu toosinaya subxaanahu wa tacaala. Kitaabku wuxuu ku socon doonaa su'aal iyo jawaab. Sheekhu wuxuu keenayaa su'aal, kadibna asagaa ka jawaabaya. Marka qaabkaas ku socon doonaa insha Allah. Kitaabkana kitaab aad jiddan muhiim u ah weeyaan, ardayda bilowga ahna wuu ku fiican yahay. Waxaana lagu soo koobayaa cilmigii tajwiidka intiisii badnaa unbaa laga hadli doonaa, asaasiga ahaa ayaa laga hadli doonaa wey muqadima. Marka insha Allahu tacaala wuu inoo bilaabanayaa. Ardayda waxaa la rabaa markii casharka loo akriyo, waxba waqtiga lagu dheeraan maayo, waqtiga waan koobkoobi doonaa insha Allah inta kitaab kale inoo bilaaban doono. Haddii ilaahmo kitaab kaleeto oo ummadoo dhan anfaco, dadkoo dhan ay ka faa'iidaystaan baa inoo bilaaban doona, ama xadiis ha noqdo ama siiro ha noqdo, waa laga tashan doonaa insha Allah. Haddii kitaabka ay soo doortaan odayaasha iyo guddiga iyo ragga masaajidka iyo dadka xaafadda, yacni darsiga muhiimka u ay jecel yihiin in loo bilaabo kitaab ka mid ah, waynu bilaabi doonaa insha Allah. Laakiin kan hadda anuu cidna kalama tashana, anaa ardayda u dooray uguna talagalay inuu yahay waax ardayda ka maqan oo ardayda muhiim u ah inuu yahay, loo baahan yahay, maadaama Qur-aankii la barto, in Qur-aankii maadaama la baranayo cilmigiisiina la barto tajwiidka. Waxaa laga yaabaa ardayda badanaa inay tadbiiq u bartaan, laakiin cilmi ahaan aysan u garanaynin.
Marka in cilmiga tajwiidka cilmi ahaan loo barto waa muhiim. Waqtigan ku akrin doono waa ugu badnaan 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo haddii la ahmo. Hadda caawa waxaan muqadama iska galnaa, waa bilow weeye, laakiin wixii ka dambeeya caawa oo kaleeto wuxuu darsigu socon doonaa 15 daqiiqo ama 10 daqiiqo ama ugu badnaan 20 daqiiqo inta kitaab kale laga bilaabi doono. Kitaab kale markii la bilaabo isaga dee waa laba kitaab buu noqon doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Gabdhaha marka waxaa laga rabaa iyagana inay isdiiwaan geliyaan, warqadana iisoo gudbiyaan haddii inta arday diyaar u ah ee duruustan ka faa'iidaysanaysa ee la socon doonta oo xifdin doonta inay iisoo qoraan iina soo gudbiyaan warqadda. Wiilashan insha Allahu tacala idinkana inaad isqodhaan insha Allah taala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekhu wuxuu ku bilaabay su-aasha koowaad, wuxuu yidhi: maa xaqiiqatu tajwiid, maa xaqiiqatu tajwiidi luqatan wasdilaaxa. Kitaabka ardayda kula daawadana dhexda dhig, kitaabka halka dhig dhexda, qoraalkana iska daaya, waxaa qoraysaa qalin laabis hadaad haysan iska daa qoraalka bilaa. Maa xaqiiqatu tajwiid, waa maxay xaqiiqada tajwiidka? Tajwiidka xaqiiqadiisu waa maxay? Maxaa la yidhaha luqatan markii loo kala qaado luqa ahaan iyo wasdilaaxan iyo isdilaax. Casharka la socda, casharka si fiican ula socda. Luqatan waan fahanay oo carabi maxaa lagu luqa ahaan maxaa lagu yidhaahdaa tajwiid wey. Ilay luqadda aynu ku soconayo kitaabku waa carabi, luqa alcarabiya waana afdalu luqaad wey. Luqadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka uu siiyey luqadda ugu khayr badan wey, uguna fadli badan wey. Waa luqadda qur-aanku ku soo degay wey. Waa luqada maanta dadku ay ka tegeen oo dadku way dhaceen maanta, way ka haajireen, laakiin waa luqada ku habboon iyada in la raaco oo waddadeeda waxa weeyaan waxay kuu fududaynaysaa, yacni cilmiga naafica ah ayay qeyb dowr ka qaadanaysaa barashadeeda. Marka luqa ahaan maxaa lagu yidhaahdaa? Wasdilaaxana waxaa laga wadaa a'immadii waaweyneed iyo culimmadii islaamka, gaar ahaan culimmadii fannigan iska lahaa, cilmu tajwiidka culimmadii iska lahaa, maxay ku heshiiyeen oo ay isku waafaqeen yacni sharci ahaan cilmu tajwiid waxa la yidhahdo, yani waxa la xaqiiqatu tajwiid waxa uu yahay isdilaax ahaan maxay isku afgarteen wey. Maa xaqiiqatu tajwiid, waa maxay tajwiidka xaqiiqadiisu luqatan luqa ahaan iyo wasdilaaxan heshiis iyo afgarasho culimmadu waxay ku heshiiyeen. Aljawaab, jawaabtu waxa weeye attajwiid, tajwiid waxaa la yidhahdaa luqatan luqa ahaan waxaa lagu yidhahdaa waxa weeye al-ityaan, la imaansho, in lala yimaado oo qur-aankii loo akriyo loola yimaado biljayidi, yacni biljayid, si wanaagsan qur-aanka in si fiican loo akriyo oo kala dhigdhigan, suma jeedin, in qur-aanka la qurxiyo akhrintiisa, taasaa luqatan waxaa la yidhaha alityaanu biljayid, in qur-aanka loola yimaado si jayid ah ee qur-aanka aan la isku dhex dardarin, xarfihiisii aan la israacraacin, ee in waxa weeyaan qur-aanka si jayid ah oo wanaagsan loo akhriyo wey. Waa su-aasha koowaad wey, yacni luqa ahaan. Wasdilaaxan sida ay culimmadu isku afgarteenna waxa weeye tajwiidka xaqiiqadiisu waxa weeye cilmun, waa cilmi, cilmigaasoo yucrafu lagu garto, waxaa loo yaqaana ama lagu gartaa bihi isaga icdaa'u in la siiyo kulli xarfin xaraf kasta in la siiyo xaqahu xaqiisa in la siiyo, xaqa uu leeyahay xaraf walba xaqiisa in la siiyo wey. Wa mustaxaqahu iyo mustaxaqna waxaa laga wadaa sida uu ku habboon yahay, ugu habboon ee loogu talagalay Yacni in la mariyo halka haddii la kala saaro xaqahu iyo mustaxaqahu, in la mariyo min asifaati xagga sifaadka. Xaqahu waxaa laga wadaa, yacni xaqahu waxaa laga wadaa waxa weeye Qur'aanka sifaadka laasimka ah. Sifaadka Qur'aanka qaarna waxaa la yidhahdaa waa laasim, qaarna waxaa la yidhaahdaa sifaad caarid ah. Caarid laasim waxaa laga wadaa sifada ku dheggan xarafka la socota ee aan marnaba ka haraynin Qur'aanka, mar walba la socoto wey. Soo ma jidin? Sifada ama sifaadka Qur'aanka marnaba aan ka harayn waa sifo laasim ah. Soo ma jidin? Waxaa ka mid ah sida xuruuf ulisticlaa oo kale. Sifaat ulisticlaa markii laga hadlaayo, yacni waxa weeyaan kama harayso xarafka ama kelmadda marka lagu dhawaaqaayo, isma beddelayso weeyaan. Mar walba way la soo baxaysaa, way la socotaa wey. Mustaxaqna waxaa laga wadaa sifaad waxaa jira isbedbedelaya, sida yacni waxaa laga yaabaa kelmad xarafka markii sifada uu qaadanayo, waxaa laga yaabaa marna in la weyneeyo xarafkii, marna in la yareeyo, ka tarqiiq oo kale, sida in la yareeyo, iyo watafkhiim, sida in la weyneeyo oo kale. Suma jiri xarafkii waxaa laga hal xaraf oo ka mid a Qur'aanka baa marna la weyneynayaa, marna la yareynayaa. Sifadaasa waxaa la dhahaa sifa caarida la yidhahdaa. Marna way zuulaysaa, marna way muuqanaysaa wey. Soo ma jeedi? Waa u tegi doonaa xuruufta iyo qaabka Qur-aanka ugu qaadanayso, u gelayso, waynu baran doonaa insha Allah haddii ilaahna. Oo min asifaati, sifaatkii ka mid ah, iyo walmuduudi, madadki, iyo wagayri daalika, yacni kuwaas keyrkood oo macnaha dee ka mid ah axkaamta tajwiidka ka mid ah, ka tarqiiqi, sida in la yareeyo, iyo watafkiimi, in la weyneeyo xuruufta, iyo wa naxwihimaa, wixii la mid ah, wixii la mid ah. Halkan waxaan ku soo qaadnay su-aasha koowaad ee jawaabteed maxay noqotay? Waa maxay xaqiiqada tajwiidku? Luqa ahaan waxaa weeye yacni in lala yimaado Qur-aanka si jayid ah loo akriyo. Isdilaaxna waxa weeye in la siiyo xaraf kasta xaqiisa iyo mustaxaqiisa, in la siiyo, la marsiiyo weeye, xuquuqdaasoo ka mid ah sifaadkii iyo muduuddii, madadkii iyo wixii kale oo axkaamta tajwiidka uu ku qaadanayay Qur-aanku in la mariyo wey. Taas ayaa la yidhahdaa xaqiiqada tajwiidka weeyaan. Su-aashadaa wuxuu ku yidhi: maa gaayatu cilmi tajwiid? Gaayada ugu dambaysa iyo nihaayada ugu dambaysa ee Qur-aanka marka la tajwiidinaayo, yacni loo akrinayo, waa maxay gaayadiisa? Gaaya yacni kama dambaysta ugu dambaysta ee Qur-aanka loo akhrinayo ee saxda ah ee culimmada tajwiidku ay ku macneeyeen waa maxay wey? Gaayatuhu, gaayadiisu waxa way, gaaya waa yool, waa yoolka iyo hadafka meesha loogu talagalay in lagu akriyo Qur-aanka ayaa la yidhahdaa weyaan yool, ama meesha ugu dambaysa ugu fiican ee Qur-aanka loo akrinayo weeyaan. Wuxuu yidhi sheekhu: buluuqu nihaayati wey, kama dammaysta gaaritaankeeda, kama dammays yacni meesha ugu dambaysa gaariddeeda ama gaaritaankeeda wey, fii itqaani lafdilqur'aan, Qur-aanka ku dhawaaqidiisa sugiddeeda in la sugo oo la itqaaniyo oo la dhowro, yacni shayga lagu gaarayo ayaa la yidhahdaa. Calaa maa mid korkii tuluqiya lagala kulmay, kaasoo lagala kulmay min alxadrati annabawiya, yacni joogitaankii nebiga, xilligii nebiga iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ku soo degayo Qur-aanka, Qaabkii loo akhrinayey iyo qaabkii lagala kulmay in loo akhriyo, taas ayaa la yidhaahdaa gaayada ama yoolka ugu dambeeya Qur'aanka. Xaadiridaasoo al afsaxiyati ahay midii ugu fasixsanayd, yacni fasiixa ahayd, ugu fasixsanayd. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi gaayatuhu, Qur'aanka gaayadiisa, gaaya yacni waxa weeyaan yoolka ugu dambeeya ee kama dambaysta ee lagu akhrinayo waxa weeye, ee ugu saxan ee Qur-aanka loo akhrinayo waxa weeye sawnullisaani, carabka in laga ilaaliyo, carabka in laga dhowro oo laga ilaaliyo canil khada'i, khada'a iyo gefka. Gefka waxaa laga wadaa waa laxniga weeye. Qofku laba qaab wax u khaldi karaa, ma og tahay? Qaab waxaa jira aan dembi ahayn baa jira, oo qofku haddii markaasi Qur-aankii waa mucjiso, Qur-aanku, ma og tahay? Qur-aanku waa mucjiso. Adoo akhrinayo Qur-aankii garanaya baad mararka qaarkood waxaa kuu goynaaya meeshii aad maraysa qayb ka mid a kuu goynaysa oo aadan soo saari karin, in laguu sheega maahane. Marka subaxa la akhrinayo oo kale, qofkii Qur-aanka isagoo soo diyaariyey oo Qur-aankii saxayo xifdisan ayaa aayad ku dhegaysaa Ilahay qadartiisa. Taasoo kale laxni lama yidhaahdo, taasoo kale laxni maaha. Laxnigu waxa weeye qofku inuu Qur'aankii khaldo wey, inuu xaraf uu ku bedelo xaraf ama xarako uu ku bedelo xarako ku bedelo. Waa laxniga loo yaqaano laxniga muuqdo ee jeliga ah wey. Laxnigaasoo kale in lagu akhriyana waa dembi, qofki inuu ku akhriyo looma baahna, looma baahna, waa inuu iska ilaaliyo wey. Midna waa waxa la yidhaha khafi baa la yidhahdaayo, kaasoo kale macnaha khafiga, laxniga khafiga loo yaqaano, asaga culimmadu waxay ku tilmaamaan inuu yahay karaahiye, inuu yahay sida loo badan yahay. Wuxuuna kaasoo kale fasaadiyaa yacni qaabkii Qur-aanka, tajwiidkii ayuu fasaadinayaa. Masalan qofku inuu qunnadii oo kale ka tago, ama idhaartii oo kale, ama madkii oo kale inuu gaabiyo oo kaleeto, kuwaasoo kale oo aan kelimadda macnihii aan bedelaynin ayaa waxaa la yidhaahdaa yacni laxni khafi ah, waa laxni qarsoon weeye. Kaas oo kaleeto yacni waa laga fiican yahay qofku inuu ku akhriyo, dee ma wanaagsano, waa karaahiye wey, waa karaahiye wey. Bal culamada qaar waxay leeyihiin waa xaaraan wey, xaaraan wey. Qur-aanka waxaa rabaa mar walba in tajwiid lagu akriyaa la rabaa Qur-aanka in tajwiid lagu akhriyo oo tajwiid loo barto ba cilman wa tadbiiqan labadaba, tadbiiq ahaana in loo barto tajwiid, cilmi ahaana in loo barto tajwiidka in la barto baa fiican. Laakiin dembi macnaha weyn ka dhalan maayo qofka laxnigii khafiga ah hadduu ka tago. Laakiin laxnigii jeliga ahaa, qofku masalan inuu xarafkii uu xaraf ku bedelo, daadkii wuxuu ku bedelay da oo kale, ama siinkii wuxuu ku bedelay saad oo kale, saadkii ayuu siin ku bedelay, ama daalkii ayuu daal ku bedelay. Suma jeedi? Waa laba xaraf oo isxiga, haddana xagga makhaarijta aan shaqo isku lahayn wey, makhaarijta xaggooda. Taasoo kaleeto salaada oo kale, faatixada oo kale, culimadu waxay qabaan inay ku burayso masalan. Xarakadana waxa weeyaan xarakadiina inuu xarako ku bedelo, dee waa laxni jeli a buu noqonaya weyaan, laxni jeli ah inuu iska ilaaliyo qofka. Marka wuxuu yidhi marka sheekhu waxa weeye gaayatuhu waxaa ka mid a yacni gaayada ugu dambaysa ee kama dambaysta macnaha Qur-aanka loo akrinayo waa sawnulisaani, carabka in laga dhowro, laga ilaaliyo can ilkhada'i, gefka iyo khada'a, fii kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa tacaala sarreeye. Su-aasha saddexaad waxa weeye oo darsigeenna ugu dambaysa caawa waxa weeye: maa xukmu shaaric? Maa xukmu shaarici? Waa maxay xukunka yacni Allaha shaarica uu ku xukmiyey? Shaaric waxaa la yidhaahdaa waa midka wax jideeye wey, midka dadka macnaha koonka wax u jideeyey waa kuma? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ashaaric yacni waa jideeye wey, waa midka ummadda dadka u jideeyey, yacni waxa u jideeyey inay qaataan. Soo ma jeedi? Wixii loo jideeyey.
Axkaamta islaamku maarata Ilaahi subxaanahu wa tacala qur-aankiisa maaratan uu ku jideeyey, yani in la raaco, yani waa Allah wey subxaanahu wa tacala, isaga ayaa wax jideeya. Laakiin shaaric maaha, ismi asmaada Ilahay ka mida maaha oo qur-aanku sheegay iyo axaadiista sida laisku waafaqsan yahay, laakiin wuxuu caddaynayaa inuu asagu wax jideeyo wey. Xalaasha iyo xaaraamta Ilaahay baa jideeyey subxaanahu wa tacala, soo jeed iyo wixii la mida. Allaha shaarica ah xukunka uu ku xukumay fii cilmi tajwiid, cilmiga tajwiidka waa maxay? Waa su-aal wey. Maxay tahay xukunka Ilaahay uu ku xukmiyey cilmiga tajwiidka? Muxuu noqonayaa? Jawaabtu waxa weeye: altajwiidu, tajwiidka, laa khilaafa, khilaaf kuma jiro, wax khilaaf ah kuma jiro, fii annahu asagu inuu yahay fardu kifaayatin. Tajwiidka cilmi ahaan in loo barto, in cilmi ahaan loo barto waa fardulkifaayo wey. Fardulkifaayo maxaa la yidhahdaa? Waa shay hadday ummaddu u istaagto qeyb ka mid ah, inta aan baran uu ka dhacayo wey, ayaa waxaa la fardulkifaaya la yidhahdaa. Maa qaama bacdu nnaasi, haddii dadka qaar ka mid a u istaagaan, saqada, yacni waxa weeyaan wuu ka dhacayaa intii kale weeye can kayri. Haddii marka hadda masalan tajwiidka cilmigiisa magaaladan laga waayo wax yaqaana, magaalada oo dhan way ku dambaabaysaa wey. Haddii laakiin wax yaqaan laga helo, intii kaleeto kuma dambaabayaan. Taasaa la yidhaha cilmiga tajwiidka inuu yahay fardu kifaaya weeyaan. Waalcamalu, laakiin in lagu camal falo oo qur-aanka tajwiid lagu akhriyo bihi, yacni isaga, fardu cayni wey, waa fardu cayn wey. Qur-aanka in lagu akhriyo tajwiid waa fardu cayn wey, waa ina ogaataan. Tajwiid waan soo marnay xaqiiqadiisa. Maxaa la yidhahdaa? Maa xaqiiqatu tajwiid? Waan soo marnay luqatan wa isdilaaxan, soo garanaysaan? Waxaa la rabaa in la iska xifdiyo casharka lafdan wa macnan, in la iska ilaaliyo insha Allah. Marka tajwiidka xukunkiisu waa maxay? Xukunkiisu in la bartaa waa fardu kifaayo wey. Amaa waalcamalu bihi, in lagu camal falo oo tajwiidkii qur'aanka tajwiid lagu akhriyo bihi isaga fardu cayni wey, waa fardu cayn. Fardu cayn maxaa laga wadaa? Waa shay qof walba laga doonayo wey. Qof kasta waxaa la rabaa qur'aanka inuu ku akhriyo tajwiid, inuu ku akhriyo. Soo ma jeedi? Waa khatar weeye qofka asagoo aan tajwiidka aqoon inuu qur-aanka iska akhriyo, khatarteeday leedahay wey, khatarteeda iyo dhibkeeday leedahay weyaan. Bihi isaga fardu caynin, waa fardu cayn wey, calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslim ah korkiisa ayay waxay ku tahay waajib fardu cayn ah. Wa muslimatin, gabar kasta oo muslimad ana waajib bay ku tahay, oo min almukallafiina ah, dadka yacni la kallifay, dadka la mashaqeeyey ee waxa weeyaan qaangaaray. Qof kasta oo qaangaar ah, soo ma jeedin, waxay ku tahay waajib kifaa'i ah, waajib kifaa'i ah ayay ku tahay, soo ma jeedin? Marka intaas ayaa casharkeenu inoo jooga. Ku soo celinayaa, waan ku soo celinayaa insha Allah haddii Ilaha idmo, soo ma jeedin? Marka insha Allah waxaa laydinka rabaa casharada la akrinayo in aad waxa weeyaan iska diyaarisaan Khamiista haddii Ilahay ama Jumcadana usoo diyaar garowdaan in aad ka baxdaan insha Allah tacaala.
Kaarka wuxuu yiri xaafadda geey.
Marka insha Allahu tacaala waxa weeyaan intaas wey, waa ku soo celinaya. Marka la socda insha Allah waa ku celinaya, waa dul maraya insha Allah. Maa xaqiiqatu tajwiid? Waa maxay xaqiiqada tajwiidku? Luqatan, luqa ahaan, iyo wasdilaaxan, isdilaax ahaan, tajwiidka waa maxay? Jawaabtu waxa weeye: altajwiidu, tajwiidku, luqatan, luqa ahaan, waxa weeye alityaanu, la imaansho, biljayidi, in loola yimaado si wanaagsan, in loola yimaado biljayid, si wanaagsan in loola yimaado. Wasdilaaxan, isdilaax ahaanna waxa weeye Cilmun waa cilmi yucrafu loo yaqaan oo lagu garto bihi isaga icdaa'u siin in la siiyo kulli xarfin xaraf kasta xaqahu in la siiyo xaqiisa, yacni waxa weeyaan oo sifo kasta oo laasim ah waxa weeyaan in lagu ilaaliyo oo aysan macnaha waxa weya aan laga saarin. Waa mustaxaqahuna waxaa laga wadaa sifo kasta oo caarid ah markii ay booskeeda joogto in lagu ilaaliyo qur'aanka akhrintiisa, taasaa la yidhahdaa weeye. Oo min asifaati sifooyinkii ka mid ah, sifaadkii iyo tilmaamihii ka mid ah, iyo walmuduud yacni sifaadkii ka mid ah, iyo walmuduudi madadkii, iyo wagayri daalika kaas wixii aan ahayn oo macnaa waxa weye wixii ka soo haray oo axkaamu tajwiid ah, ka tarqiiqi oo kale, sida in la yareeyo xuruuftii, iyo watafkhiimi in la weyneeyo, iyo wanaxwiha wixii la mid ah. Maa gaayatu cilmi tajwiid? Waa maxay gaayada iyo yoolka ugu dambeeya ee cilmiga tajwiidka in loo barto? Gaayatuhu waxa weeyaan kama dammaystiisa iyo yoolka iyo nihaayadiisu waxa weeye buluuqu nihaayati, kama damays gaaritaankeeda wey, yacni meesha ugu dambaysa in lagu gaaro, fii itqaani sugid iyo dhowrid lafdilqur'aani, qur'aanka lafdigiisa ku dhawaaqidiisa in la sugo oo la ilaaliyo, la itqaaniyo, calaa maa mid korkii in lagu ilaaliyo tuluqiya lagala kulmay min alxadrati nabawiya, xadradii iyo joogitaankii nebiga, xilligii nebiga iyo majliskii nebiga sidii qur'aanka loo akhrin jiray in loo akhriyo, taas ayaa yool ah oo ah yacni gaayada ugu dambaysa ee qur'aanka loo baranayo, al afsaxiyati ee ugu fasixsanayd wey. Wa qiila waxaa la yidhi, waa qiil quwi ah weeyaane, gaayatuhu yacni tajwiidka gaayadiisu waxa weeye sawnu lisaani, carabka in laga ilaaliyo weeye, canilkhada'i gefka iyo laxniga in carabka laga dhowro, fii kitaabi illaahi tacaala, ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa. Qur'aanka marka la akhrinayo waa in aad isku daydaa inaad qur'aanka ilaahay laxniga aad ka ilaaliso. Taas ayaa la yidhaahdaa yacni waxa weeyaan gaayada iyo yoolka tajwiidka loo baranayo. Maa xukmu shaarici? Waa maxay xukunka allaha shaarica ee jideeyey, wax walba jideeyey ee xukun walba jideeyey, xukunka uu ku xukumay fii cilmi tajwiidi, cilmiga tajwiidka xukunka uu saaray waa maxay? Waxaan leenahay attajwiidu, yacni tajwiidku waxa weeyaan cilmiga tajwiidka xukunkiisu waxa weeye laa khilaafa, culimmada islaamka khilaaf kuma jiro, kama jiro, fii annahu tajwiidku inuu yahay barashadiisa fii fardi kifaaya, yacni fardu kifaayatin, yacni waxa weeyaan yacni fardu kifaaya inuu yahay, yacni barashadiisa culimmada islaamka wax khilaafa kama dhexeeya weeyaan. Waalcamalu bihi in lagu camalfalana fardu cayni wey, waa fardu cayn. Yacni waxaa laga rabaa qof kasta oo muslim ah qur'aanka markuu akhrinayo waa in uu ku akhriyo tajwiid oo ku tadabburaa oo ku fakaraa oo qur'aanka ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga macnihiisana waxa weeyaan in la bartana ayadana waxa weeyaan waa masalo gaar, laakiin way fiican tahay weeyaan. Laakiin qofku waa inuu tajwiid qur'aanka ku akhriyo, waa fardulcayn wey, waa fardulcayn wey. Yay fardulcayn ku tahay? Calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslim oo rag ah, iyo wa muslimatin, gabar kastoo muslimad ah, min almukallafiina, oo dadka qaangaaray ka mid ah, qaangaarka ah ee la kallifay ee camalka la saaray, yacni la mashaqeeyey ee waajibaadka iyo axkaamta la saaray, dadkaasoo dhan inay qur'aanka ku akhriyaan yacni waxa weeyaan tajwiid waxay ku tahay waajib bay ku tahay. Hada wallahu aclam wabillaahi towfiiq. Intaasuu casharka inoo joogaya insha allahu tacaala. Waxaan intaa ku daraya waxa weeyaan